Beesha Gadabuursi toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiicantahay, ha weerartami. Nacasnimadu way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay. Adiga muqadas kuumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano taqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaawan wax loo dul qaadan karaya maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaa nooga dhigini. Bartaa hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabuursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabuursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto. Haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabuursi maantaa kow noqonaysa. Beesha Gadabuursi toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiicantahay, ha weerartami. Nacasnimadu way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay. Adiga muqadas kuumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano taqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaawan wax loo dul qaadan karaya maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaa nooga dhigini. Bartaa hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabuursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabuursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto. Haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabuursi maantaa kow noqonaysa.